Kulanti wanaagsan daawadayaal, meelba aad joogtaan, Kaab TV ayaad naga taawanaysaan. Waxaad kusoo dhawaataan waraysi gaar ah oo aan la yeelanayno Xasan Axmed Madoobe oo ka mid ah dhalinyarada kasoo jeeda deegaanada maamulka Hirshabeelle oo toddobaadyadii ugu dambeeyey xabsi ku wajahayay magaalada Jowhar ee caasimadda Hirshabeelle, sidoo kalena laga soo masaafuriyey deegaanadaas. Xasan hadda Muqdisho ayuu ku nool yahay. Wuxuu ka hadli doonaa sababihii keenay in la xiro iyo sidoo kale si guud gaabiska maamulka Hirshabeelle xilligan uu wajahayo. Xasan, ugu horreyn kusoo dhawow Kaab TV, waa kaaga mahad celinaynaa waqtigaaga. Maxaa keenay in adigoo deegaankaagii joogo, ka mid ah dhalinyaradii deegaanka Hirshabeelle u dhalatay, aada wajahdo xabsi?
Aad iyo aad walaalkay, aad u mahadsan tahay. Waxaa keenay barnaamijkaas asiga ah in lay xiro, aan waxawaaye aan xabsi aan galo, horumarka Hirshabeelle iyo waxqabadkeeda oo aan dhaliilay oo baraha bulshada aan kusoo qoray. Xiritaankayga intaas unbaa sababsatay.
Wax aad qoraal ood adigu ka samaysay maamulka Hirshabeelle ayaa lagugu xiray. Muddo intee laga xireed?
Waxaan xiray 7 maalin. Sibdiyaa laysoo qabtay maalin sibdi, sibdigiisa kale laysii daayay.
Muddadaas aad xireed ma Jowhar oo keliya ku xireed mise meelo kale oo waxaa jira?
Jowharaan ku xiray, Jowhar.
Waa gartay. Sababta xariggaaga maxaa lagugu sheegay? Mase jirtaa in maxkamad iyo wax lagu soo saaray oo aad ugu yaraan cadaalad heshay?
Maya, wax maxkamad oo jiro ma jiraan. Waa laysoo qabtay, waa mar alle markii la xiray waxaa la yidhi, haddaan weydiiyey su-aal weydiiyey, shabaabaad tahay, shabaabaad tahay, shabaab tahay laguma naqday, maxaan macnaha cadaymaho. Kadib haddana waa la shuureeyey oo ayagaa hadlay, kadibna waa laysii daayay bilaa sharuud la'aan. Macnaha cidda hadday shabaab, ciddii shabaab waa in maxkamad la marsiiyaa, waa in xataa dadka haddii qofka uu shabaab yahay dad lacag lagu baxsha xataa jiro. Marka bilaa sabab waa laysii daayay. 7 maalin ku xiray meesha.
Cidda ku xirta waayo, ciidan noocee ahaayeen?
Ciidanka madaxtooyada oo taliyaha Cabdirashiid mid la yidhahdo taliya u ah, oo wax alla wixiiba maamulkaas dhaliilo shaqadooda ay tahay inay soo qabtaan, wax kaleba aysan shaqadooda ahayn, dad kale in la caburiyo amba ciddi ka waranto dhaliila Hirshabelle in xabsi la geeyo.
Ma amar ka soo baxay madaxtooyadu ahaa? Muxuuse ahaa amarka lagugu sii daayay haddana?
Amarka liigu xiray iyo amarka liigu soo daayay taliyaha iyo madaxweynaha labadooda kusoo baxay.
Ujeedka gaarka ah ee xariggaaga ka dambeeyey keliya waa inaad dhalishay Cali Guudlaawe iyo maamulkiisa?
Yes, wax kale ma jiraan, intaas waa.
Waa gartay. Ma jirtaa muddadaas toddobaadka aad xireed wax tacadi oo aad la kulantay, ama askartii ku xiray ha aad noqoto ama habdhaqanka, wax aad la kulantay ma jira oo dhibaato ah?
Wax hadda gaar ahaan aniga aan la kulmay oo jirdil ah amba dhibaato ah ma jiraan, xiriirkaas unbaa igu dhacay.
Wararka qaar waxay leeyihiin ninkan waa lasoo masaafuriyo, Muqdishoa laga soo tuuray. Ma run baa mise adiga iskaa u yimid?
Aad iyo aad, aad iyo aad, Muqdisho waa laga soo tuuray, maadaama ciddiiba dhaliil geysata ma joogi karto magaalada, waa inay xabsi dheer gashaa amba nafteeda ay ku weysaa. Marka waa dhaliila, maamulkana waa joogaa, ma isku dhacayso. Sidaas laajigeer Muqdishoan sidaas ugu soo baxay anigoo ayaga uga soo tegay magaalada.
Hadda ma ku laaban kartaa magaaladaadii Jowhar ahayd iyo deegaankaagiiba?
Maya, ma ku laaban karo. Intay joogaan qoladaas intay joogaan ma ku laaban karo, balse waxaan nafta ku sabaan rajeeyaa, maadaama waqtiga uu gabagaba yahay siina dhamaahayo waqtiga maamulka hadda joogo, waxaan rajeeyaa 100% in aan Xamar aan Muqdisho aan ku noolaado.
Waa mahadsantahay Xasan. Hirshabeelle inta badan waxaa lagu dhaliilaa in aysan waxqabad buuxa la imaan sida maamul goboleedyada dhigeeda oo kale. Adigu waxyaabaha aad ku dhaliilsanayd maamulka Hirshabeelle maxaa ka mid ah?
Walaalkay, waxaan ku dhaliilay oo aan sheegay wax badan oo inta waxa waaye kaligeed lagu soo koobi karo ma ahan, laakiin inta qodobada ah, horumar xumo magaalada ka jirto, horumar xumadaas, caafimaad darrada taallo. Haddaan midda horumarka aan kaaga hadlo, wasaaradda sportska dhalinyarada waxaa keentay garoon. Garoonka dhisitiisi madaxweynaha hor istaagay asigoo markaas ku xiraayo qarashaad. Garoonka waxaa dhacday inay iska laabto, weliba maamulo kale loo qaado. Waa laga soo gudbay. Kadib waxaa yimid haddana wasaaradda caafimaadka, damal caafimaad.
Barnaamijkay keentay afartan waxaa kala qaatay maamul goboleedyada jira haddii laga reebo Galmudug iyo gobolka Banaadir, maamulada kala qaatay oo hadda jiro. Shan iyo waxaa gaartay lacag adiga waxaa gaartay 25 milyan. Mar markuu tegay marka madaxweynaha waa ku dhegay lacag 7 milyan la siiyey madaxweynaha. Mar alla markii la siiyey lacagii waa labada gobolaa loo kala waxeeyey. Markaas labada gobol loo kala waxeeyey, waxaa marka gobolkan magaalada Jowhar khaasatan qoladii soo qaadatay qandaraaska, madaxweynaha wuxuu yiri waa in loo xiraa si qaas ah ee sheeg, waa in loo xiraa logistic, in loo xiro mid asiga uu seedigiisa oo yani dabcan uu asiga gabar la dhaqmo qaab qarabeysiya.
Qaab qaraabeysiga buu galay. Waa gartay.
Sidaas isku fahmi waayeen marka, iyadoo shaqaalahana uu hawl bilaawiyey, mar alle markuu hawsha bilaawiyena mushaaraadkay lahaayeenna aan la siin ayay isku dhaceen wasaaradda iyo madaxweynaha. Markaas madaxweynaha mar alle markay arrintaas dhacday, wasaaradda dhameed waa laga buriyey meesha, meel cadi kusoo dhacday. Marka hadda magaalada caafimaadka haddaan ka hadlo, isbitaalada daawo male, shaqaalaha mushaar ma lahan, wax ka kala socdo ma lahan. Wasaaradda timidne in qof qaasa loo xiro ayay ku sababsatay inay baxdo oo laga kansalay. Marka intaasaa magaalada ka jirto, waxyaabahaas aan ku dhaliila awgeed aanu mudaysta in la xiro.
Dhaliilaha aad Xasan jeedinaysa misteri waa kuwa aad u culus, madaxweynihii inuu lacag 7 milyan qaatay iyo eedeymo kaleba aad u jeedisay. Wax caddeyna oo aad u haysa ma jiraan?
Waa loo helaa in macnaha au wasaaradda caafimaadka damal caafimaad inay asiga awgiis ay u fadhido, cadeymo badan waa la helaa, welibana ay shaqeyo haynin, caafimaad darrada isbitaalada taalana ay saxiix tahay. Marka taas waa wax indhaka dabool ma ahan, waana la heli karaa.
Laakiin madaxweynuhu keligii mas-uulka ma aha Hirshabeelle, waxaa jira golo wasiiro, baarlamaanaa jira shaqeeyo, waxay leedahay wasaarado, agaasimayaal, waaxyo kala duwan. Wixii xumaan iyo samaana yimaada maaha madaxweynaha keliya in loo tiiriyo. Aragtidaas ma qabtaa adi?
Aragtidaas waa qabaa. Aragtidaas waxaan ku qabaa madaxweynaha wax alla wixii yimaado wuxuu moogyahay ma aha, saqiir walaa kabiir. Madaxweynaha wax ka dhacaya caasimadda, khaasatan caasimadda waxa ka dhacayo wuxuu moogyahay ma ahan. Waxaa fahamta waa leeyahay. Marka wax aniga waxaan aan saarayo eedda oon aan madaxweynaha aan u saarayo eedda waxay tahay wax alla wixii magaalada soo galo, wasiira asiga hoos joogo, xildhibaana asiga hoos joogo, inta joogto madaxweyne wada shaqeeyaan. Waa dad macnaha wada calooshiis u shaqaystayaala. Wax ay wasiiraana hadli karin, xildhibaanana hadli karin, mas-uul meeshaas joogaana hadli karin. Marka wax aan eedda madaxweynaha dusha aan uga saaraa intaas.
Wasiirada laakiin ayagay ahayd waajibaadkooda shaqo inay gutaan, soo maha?
Ma sameeyaan. Wax kasta waxay u liijaansan yihiin maamulkaas taliska.
Hirshabeelle hadda dhowr sanay jirtaa, 2016 la aasaasay, madaxweynihii saddexaad xil ku fadhiyo, dhowr gole oo baarlamaan ay yeelatay. Ma isleedahay Hirshabeelle ma helin hoggaankii ay mudnayd, maadaama aad aad u dhaliilayso, aad leedahay madaxdan waxay sameeyeen wax aan habboonayn?
Aad iyo aad waxaan isleeyahay madaxweynihii ay mudnayd ma helin, waayo madaxweynaha waxaa loo baahan yahay inuu dadka isu keeno. Hadda sidaa la socoto labada gobol waa kala joogaan, Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe. Waxaan u sababa madaxweynaha u sababa dadkiisi waaye, dadkuu madaxda u naqay waaye, waa dadkuu u dhaartay, waa dadka soo saaray inuu meeshaas yimaado. Waxaa loo baahnaa inuu labada gobol uu mideeyo, dib u heshiisiin sameeyo, colaad beelaad iyo beelaadka soo naqday uu ka hadaliyo, uu waxa waaye gogol fidiyo, dhibaatadii dhacdo waa ka xunaha yidhaaho. Dagaalka hadda socdo wax talo uu ku leeyahay ma jirto, wax hadal uu ka geysto ma jirto. Marka waxaan is dhihi karaa hoggaan xumadaas amba maamulka waxaa la heray waa maamulka taliska hadda jooga, saasaan is leeyahay.
Laakiin daa badelkeeda waxaa jira dad kale oo qaba aragtiyo ah in Hirshabeelle ay ka mid tahay ama caasimadda Jowhar laftirkeeda haddii aan dhahno magaalooyinka ugu amniga fiican Soomaaliya, sidoo kalena Hirshabeelle ay la dagaalantay Al-Shabaab oo wejiyadii koowaad iyo kii labaadba ee deegaano badan kooxdaas laga xoreeyay. Ma aaminsan tahay aragtidaas?
Horta maamulkaas haddii wax Shabaab xoreeyey, Hirshabelle ma xoreyn.
Waxaa xoreeyey xoogga dalka. Madaxweynahana wax hadda uu ku lahayo talaa amba garab istaaga ee muuqda ma jiraan. Dagaalka dhinacaas wuxuu u badnaa inta badan Hiiraan State xaggiisa u badnaay, maadaama uu Hiiraan xaggeer oo dagaalka u badnayne, inta dagaalka gashana waa la ogyahay, inta macnaha dib u xoreynta samaysana waa la ogyahay. Madaxweynaha wax talaa kuma lahayn, wax macnaha wixii oo muuqda hadda oo loo jeedo waa inuu madaxweynaha inuu ka gaabshaan aan rajeeyaa.
Nin dhalinyaro ahaataa, waa soo gabagabeynayna wareysigeena. Aqoon-yahana wax ku bartay deegaanada Hirshabeelle, la rabay dadkii indhaha bulshada u ahaa in ay noqdaan. Hadda dabcan deegaankaagii waa lagaa soo musaafuriyey. Haddii ay ku daawanayaan madaxda Hirshabeelle ama dad uun arrinkan wax ka qaban kara, maxaad ugu baaqaysaa?
Waxaan ugu baaqaa meesha inta ay khusayso maamulka Hirshabelle, amba rajo kala amba inuu xil ka qabta rabo, inuu fadhiga ka kaco, hoggaankay mudneedna keeno, hoggaanka hadda joogane dal iyo dibad ay isqabsaan siday isaga wareeji lahaayeen maamulka, maadaama maamul aad iyo aad isha loogu hayo uu yahay maamul Ilaahi subxaana watacaala uu waxuu ahay u dhigay nicmaad uu yahay. Waxaan ka codsahaa ummadda Hirshabelle qusayso, waxaan ka codsahaa inay go'aan ka gaarto Hirshabelle, saasna laguma sii fiirsan karo. Maamul hadda joogan haddii looga harani naf baxle u dhiman maahan, wax kale u dhiman ma jirto. Marka in loo istaago, mowqif laga qaato taliska hadda joogo, intaasaan ku baaqaa.
Waayahay, aad u mahadsan tahay. Wuxuu ahaa Xasan Axmed Madoobe oo ka mid ah dhalinyarada deegaanada Hirshabeelle, sidoo kalena dhibaatooyin kala kulmay maamulka Hirshabeelle, ugu horreeya madaxweynaha maamulkaas Cali Guudlaawe Xuseen. Xasan, waa mahadsan tahay.
Wararka, warbixinnada, waraysyada iyo falanqaynta Kaab Somaali TV waxaad kala socon kartaa baraheena bulshada, Facebook, Twitter, Instagram, TikTok, YouTube ama ku soo biir barteenna Telegram ee Kaab Somaali TV. Haddii aad hayso talo ama tusaale ama aad doonayso inaad nala wadaagto aragtidaada, waxaad inoogu soo diri kartaa WhatsApp lambarka shaashada kaaga muuqda ama emailka info@kaabtv.com. Sidoo kale si fudud u booqo kadibna rukumo website-keenna www.kaabtv.com si aad ugala socoto warbixinnada Soomaali iyo English labaduba. Kaab TV waa kaabaha bulshadeenna.